Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday ay doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu suba inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo.
Daawadayaal, xaaladii ugu dambeysay iyo maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam waxaa la siiyey waraaqadii musharaxnimo ee madaxweyne, shahaadadiisii ayuu gacanta ku dhigay, wuxuuna u diyaar garoobahayaa maalinta Isniinta ee fooda nagu haysaa in uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii afraad mise shanaadba aan dhahnay, markii afraad. Sidoo kale waxay maamul goboleedka Jubbaland ay fariin adag u direen hay-adaha UN-ka iyo kuwa ATMIS diyaaradahooda in aysan magaalada Kismaayo wax siyaasiya oo dhinacaya ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan halkaa kasoo dejin karin, ayna soo qaadi karin, ayadoo ay tahay digniin waxa ay dirayaan. Axmed Islaam wuxuu dhahay haddii doorasho layla tartamo oo layga badiyo waan aqbali, walow aan ognahayba wax la tartamaya Axmed Maxamed Islaam inaba ha yaraatee in aysan jirin, oo kursigiisu asagu uu isku hagaajistay mar hore oo uu u madax bannaan yahay. Hagaag, waxaa jirta diyaarad saaka ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay leeyihiin oo diyaaradaha loo yaqaana helicopterta oo magaalada Muqdisho kasoo kacday una socotay dhinaca iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, uuna la socday senatarkii hore haddana wasiirka Senator Fartaag, in laga celiyey maanta hawada. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, ayaa si runa waxay ugu sheegeen inaysan diyaaraddu kasoo degi karin garoonka magaalada Garbahaarey. Xaaladda Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaad moodaa marba marka ka dambaysa in ay sii xoogeysanayso. Dowladda Soomaaliya waxay rabaan inay Axmed Madoobe gebi ahaanba ay kursiga dhaafiyaan oo mar kale uun ku fadhiisanin. Dagaal adag ayay kula jiraan, iyadoo aan ognahay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya u dhaxeeya iyo maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaam, in uu yahay mid aada u weyn, kaasoo Axmed Madoobe uu danaynayay kursiga haddaba uu rabo inuu ku fadhiisto uu danaynayay. Haddii qof iyo cod waddanka laga dhigo inuusan kursiga gacan ku dhigaynin. Sidaa darteed Axmed wuxuu iska dhex arkay inuu kursigiisu sidii marka hore uu asagu isku dooran jiray, isku caanashubi jiray iyo teendhadiisii iyo xafiiskiisii inuu ku helayo madaxweynihiisa, balse haddii qof iyo cod loo guuro inuusan muuq ka siinayn. Sidaa darteed wuxuu soo saaray ajenda ah labada maamul goboleed ee Puntland iyo SSC haddii ay meesha ka maqan yihiin, halkaana ayn fadhiin, in ay maqan tahay matalaadii beelaha Daarood, ayada oo beesha Daarood gebi ahaanba arrinkaa markay maqleen ay ugu sacabeeyeen, ayna dhaheen waa haliyey annagana matala, xaqa annagana u dagaalamahaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo salaanta aan iska qaadinin, telefoonna hadalkii iska badaayay, ayaa hadda Axmed la saaxiib oo u sacabaynaya oo garab taagan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagana dab iyo baasiin Axmed Madoobe ay isku ahaayeen, hadda wuxuu garab iyo gaashaanba u yahay, uu garab taagan yahay Axmed Maxamed Islaam. Gebi ahaanba beelaha Daarood ayaa waxaad moodaa Axmed in uu ka helay garabeshin aad u weyn oo ay ku garab taagan yihiin in uu dowladda Soomaaliya kala hor imaado dagaal. Taas ayaa Axmed Madoobe markaas sii kaalmaysay in uu awood kale uu la soo baxo, kursigana inuu ku fadhiisto u kaalmaynaysa mar kale. Hagaag, aan ku soo noqonno magaalada Kismaayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Hadda xaaladdu way degan tahay. Fashilka mucaaradkana muuqaalkan kii ka horreeyey ayaan ku sheegnay oo mucaaradkii la tartami rabay Axmed Madoobe way fashilmeen oo laba guruub ayay u kala baxeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in uu dhex galay, asaguna uu kala faquuqay qayb ka mida musharaxiintana uu dhahay kuwa ayay dowladda federaalka wadataa, ayaga unbayna aqoonsanaysaa, balse nin kale wax shaqaa kuma lihin. Taas Waxay fududaysay marka mucaaradkii in ay kala tagaan oo laba gurub ay noqdaan. Gurub ayaa meel cidlaa hadda soo istaagay, waxayna ugu badan tahay guruubka inay Axmed Madoobe ay la heshiiyaan oo isku dhiibaan ayay ugu badan tahay, ama ay ka tanaasulaan gebi ahaanba doorashada xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo meelihii ay ka imaadeen ay iskaga noqdaan. Hagaag, aan ku noqono marka guruubka kale ee Senator Ilyas uu hogaaminayey. Waxay ku yihiin guri ama meel loo taa u taqaanaba oy deganaayeen xabsi. Afarta bayna kajoho ee wadda ay u bixi lahaayeenna waxaa ka fadhiya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee sida gaarka u tababaran iyo booliiska oo gaaf wareegahaya guryahooda. Waxay ku jiraan hadda xabsi afka ka bannaan, bannaankana Gaboose ooma soo bixi karo, magaaladan wax adeega ooma doonan karaan, asaga iyo istaafkiisa iyo asxaabta asaga ka agadhowa. Mar kale waxaa laga cabsanhayaa, walow ciidamadu ay sor fadhiyaan, in uu dagaal kale uu qarxo oo Axmed uu amar ku siiyey ciidamada inay gebi ahaanba Gaboose nolosha ku soo qabtaan ama geeri ay ku keenaan. Sidaa haddii la dhahana, Gaboose ciidan uu iskaga difaaco ciidamada Axmed Madoobe gebi ahaanba ma haysto. Ciidamada la jooga waa qaybo ka mida booliiska iyo kuwo ka soo baxay Daraawiishta oo aan badnayn, kuwaasoo reer ahaan u soo raacay, ama dhanka kale haddii aan u dhigno xogow lacaga loo daadiyey oo qaadkooda la siiyey. Saakaba wiil ayaa kaga dhintay, 8 kalena oo labada dhinacba kuwiisii iyo kuwa maxaan ku dhahaa Axmed Madoobeba ku kala dhaawacmeen. Hadda Axmed Madoobe ballan wuxuu ku qaaday, sida xogaha ay nagu soo gaadhayaan ama aan maqlayno, Gaboose iyo asaga in layskaga dhex baxo, nin walbaba awooddiisana uu bannaanka keeni doono. Waxaa aada looga cabsi qabaa in Gaboose la weeraro. Haddii la weerarana, dad kala jooga iyo asagaba noloshoodu halis ayay ku jirtaa, waayo ciidama wata qoryaha loo yaqaano suuga laba dhuumoodka iyo dhishika iyo shilkaawaha oo technika oo Axmed uu leeyahay ayaa si toosa ugu hareereysan oo waddo kaste ka fadhiya magaalada Kismaayo. Maanta dhaqdhaqaaqeeda iyo baabuurta socodkooda iyo ganacsiguba aad ayuu u yaraa, waxaana sababay middaa cabsi inay jirto oo sibixii hore saaka dagaal u dhacay. Sidaa darteed waxaa laga cabsi qabaa in uu halkaa dagaal uu mar kale ka dhaco. Gaboosena haddii weerar lagu qaado iskama difaaci karo ciidamada. Axmedna wuxuu rabaa hadduu Gaboose isa soo dhiibi waayo ama ka tanaasuli waayo sheegashadiisa uu ku sheegtay madaxweynaha in uu weerar ku qaadi doono, macal guryaha uu ku jirana uu ku gubi doono, ku baabiin doono. Taasna Axmed Maxamed Islaam way ka suurowdaa. Sidoo kale waxaad la socotaa diyaaradihii magaalada Muqdisho ka imaan rabay ee Kismaayo imaan rabay, UN-ka iyo kuwa ATMIS ay leeyihiinba in si toosa fariin cad loogu diray, loona sheegay in aysan soo qaadi karin dowladda federaalka Soomaaliya wax gebi ahaanba ka socda oo dhinaca iyo dowladda, ama musharax ha ahaado ama siyaasi dowladda taageersan ha ahaado ama sargaal ciidan ha ahaadee, gebi ahaanba halkaa inuusan soo gaari karin. Yaa ATMIS iyo UN kaba fariin cadday Jubbaland u direen, taasoo Axmed Maxamed Islaam uu gebi ahaanba iskaga moosahayo xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo. Si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya qaybo ka mid a mucaaradka iyo Axmed inuu ka qarxo magaalada gudaheeda mar kale. Aad baad u mahadsantihiin.